Qof waad shaqaalaysiin kartaa si uu gaadhigaaga kugu kaxeeyo ama lacagta ah uu kugu badiyo, balse ma awoodid inaad qof xanuunkaaga ku wareejiso. Arrimaha maadiga ah ee la waayo waad heli kartaa, balse hal shay ma heli kartid haddaad weydo, waa nolosha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadda ka hor ma is weydiisa waxaa la yidhahday sacaadada ama farxadda bani aadamku uu dareemo ma leedahay aalad qiyaasta heerka ay marayso, halbeeg ama cabir inoo sheegaya qofka aadamaha ah sacaadadiisa iyo farxaddiisu heerkaasay gaadhsiisanta, oo qofkan 20% bay maraysa, kana 40% bay maraysa, kana 100% ayayba gaadhay, kana 0.03 ayay maraysa, oo cadho ayuu maaragtay jiq leeyahay oo diiqad iyo markaa cadaadis iyo cidhiidhi baa haya. Ma jirtaa horta aalad noocaasa oo inoo cabiraysa miqyaaskaas ama cabirkaa inoo sheegaysa sacaadada? Nin ka mida culammada islaamkii muxadisiinta ahaa oo la dhihi jiray Sufyaan Athawri, amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiid, cilmiga xadiiska looga dambayn jiray, ayaa waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: hadday boqorrada adduunku ogaan lahaayeen sacaadada laabtayda ku jirta, waa laysku kay layn lahaa, buu yidhi, waa laysku kay layn lahaa. Hadda waa nin miskiina oo biyo iyo caleen yar uun isku cuna ayaa wuxuu leeyahay sacaadada laabtayda ku jirta waa laysku kay dili lahaa. Waana runo, haddii qof bani aadama sacaadadiisa la ogaado inuu 100% ay tahay, horta qofka dil baa lagu xukumi lahaa, oo waxaa la dhihi lahaa farxaddii duniduba ay raadinaysay show ninkan bay dul fadhidaa, waaba la dili lahaa, waa la khaarijin lahaa. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Haddaba sacaadada adduunyada qofka aadamaha uu ku farxayo iyo sacaadadii happinesska uu dareemayo, ma og tahay in aadamuhu ay sacaadadaasoo dhan ay raadiyaan? Maaha oo keliya qof muslinee, dadka gaalada iyo waxa aadama adduunkan ku nool, ama aan dhaho makhluuqaadka dhulkan Ilaahay ku abuuray, jin iyo insiba way raadiyaan sacaadada, ismana oga. Si dhaaragtiya ama toosa bay u raadiyaan ama si aan toos ahayn bay u raadiyaan. Ninbaa wuxuu kugu dhahayaa: niyow, inaan lacag yeeshaan rabaa, taajir noqdo, milyaneer noqdo, maalqabeen noqdo, lacag badan, hodan aan noqdo. Waayahay, oo lacagta maxaad ku falaysa? Dee lacagta markaan helo, haye, maxaa ka dambeeya? Waan farxayaa, buu ku dhahaya. Markaa show lacagtan maaha hadafkiisa iyo ujeedadiisa, waa waddada uu u marayo inuu farxo. Hadafkiisu waa farxadda, ismana ogaa. Qof baa wuxuu dhahayaa: waxaan rabaa inaan gabadha noocaasa guursado ee barwaaqo ama nimco la dhaho, gabadhaasaa i qancisay aan jeclahay, laakiin lacag ma haystee, haddaan haysan lahaa gabadhaa waa meherin lahaa, waa aroosi lahaa. Waaya, oo haddaad aroostay maxaa ka dambeeya? Dee waan farxaya, waan farxaya, dee gabadhii aan jeclaa baan helay. Ha, war markaa hadafkaagu waxa weeyaan waa farxadda, ee dee gabadha waad usii maraysa un, waa bridgekii aad ka tallaabaysay farxadda, waddadii aad usii maraysay weeyaan. Hadafkaaga iyo yoolkaagu waa farxadda iyo sacaadada. Waayahay, nin baa wuxuu dhahaya: anigu haddaan meel heblaayo tegi lahaa, dhulka iyo beledkaa aan u tahriibo, aan safar dheer usoo galo, naftayda aan halis u geliyo, oo markaa tagta kadibna dee waan tago, markaa waan farxaya, waan wixii aan rabay baan helo, waan farxaya. Ha, markaa beledkan inaad imaanshihiisu ma aha hadafkaaga, ee hadafkaagu waa sacaadada, oo sacaadada waxaad u martiyo farxadda inaad beledkaa aad tagto oo adduunyada aad u safarto. Mid baa wuxuu dhahayaa: haddaan xanuunka ka kici lahaa oo aan caafimaadi lahaa. Haye, markaad caafimaadana? Dee waan farxayaa, sixadii iyo caafimaadkii baan helay. Ha, marka farxadda ayaa ah iyo sacaadada ayaad raadinaysaa. Caruur baan rabaa, guri weyn ayaan rabaa, kursi inaan ku fadhiisto, madaxweynaha, fakhamat arrais, His Excellent the President, madaxweynaha iyo sacaadat alwasiir in laygu yeedho ayaa rabaa. Oo marka lagugu yeedhood noqoto kursigii iyo jagadii iyo mansabkiiba aad u fadhiisato, dee waan farxayaa buu ku dhahaya. Show kursigan wuxuu u waday oo u fadhiisanayay sacaadaduu raadinayay ninkani, ismana oga.
Sacaaday wada raadinayaan dadka dunida ku nool, adduunkan dadka ku nool, ama si toosa ha u raadsadaan ama si dadban ha u raadsadaan. Subxaan Allah. Haddaba muslimow, haddaad tahay nin muslima ama gabadh muslimada, sacaadadu horta lacag maaha, ogsoonow. Sacaadadu ma aha kursi iyo jago lagu fadhiisto iyo waddadaa dheer in loo maro. Sacaadada Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waayo dheh, fara badanaa inta taajir dunida soo martay, fara badanaa inta milyaneer hodana maalqabeenkaa lacagta triliyona lacaga haysta oo haddana ka madhan sacaadada ka madhan. Marka waddadii ay mareen baa qaldanayd, meeshay sacaadada ka raadiyeen baa qaldanayd, lacagtu maaha. Fara badana inta madaxweyne kursi ku fadhiistay oo xukunkiisu uu warqad saa u saxeexo un dunida qaybo dhan la gubi jiray, haddana aan faraxsanayn. Fara badana inta rabay inay dal hebel iyo waddan hebel iyo gobol hebel inay tagaan oo tegay oo aan farxad haddana dareemaynin, cid ayay tiradaasi ka badan yihiin. Fara badana ninka rabay inuu barwaaqo, gabadha la dhahday inuu guursado oo guursaday oo aan faraxsanayn. Ama ninka la dhahday Jamaal ayaa rabay inaan guursado oo guursatay oo aan faraxsanayn. Sacaadadaba dariiqii ay u marayeen ayaaba qaldanaydba aslanba. Subxaana Allah. Marka sacaadada Ilaahay bay ka timaadaa, sacaadada runta ah ee xaqiiqada ah. Mid baa jirta adduunyada oo dhalanteeda oo mataaca oo raaxaysiga adduunyada, waana ku meel gaadho, waa temporary. Laakiin sacaadada rasmiga ah ee permanentiga ah ee abidkaa kula joogaysa xagga Rabbi bay ka timaadaa. Waxaana laga helaa kitaab Allah, waxaa laga helaa dikr Allah, dikriga Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada ee idinka idinka mida ee lab ah ama dhidiga, nin iyo gabadh ku doonaba ha ahaadee, oo mu'minna ah oo Alla rumaysan, walle waa noolaynayaa xayaatan tayiba, nolol macaan, nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, sacaado leh, farxad leh buu Ilaahay noolaynaya. Walanajziyanahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana camalkoodii wanaagsanaa ay la iman jireen darteed ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya, wanaagga uu ku abaalmarinaya. Subxaana Allah. Marka Ilaahay sacaadada wanaagsan ee adduunyada iyo tii aakhira labadaba wuxuu ku xidhay aliimaanu waalcamal asaalix, inuu qofku iimaan uu la yimaado, nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, camal saalixana uu la yimaado. Waa taa nolosha wanaagsan Ilaahay uu ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala. Inagoo ogsoon inay adduunyadu tahay daar alibtilaa'i waalimtixaani waalfitan, daartii laysku imtixaamiyey, balaayooyinku ka jireen, fitnooyinku ay ka jireen, ayuu haddana qofkii mu'minka ahaa ee camal saalixa la yimanayay wuu faraxsan yahay, waa happy, sacaaduu dareemaya, wuu iska faraxsan yahay. Limaada? Waayo wuxuu rumaysan yahay musiibooyinkan asiibaya inay imtixaan yihiin ayuu ogsoon yahay. Waxa kale uu ogsoon yahay mar kastoo musiibadu ay qadhaadhaato oo ay sii badataba inuu ajarkiisu u kordhayo ayuu ogsoon yahay. Sababtoo ah dee imtixaanka ilmaha yare fasalka koowaad ee uulada dhiganaya laga qaado iyo imtixaanka laga qaado qofka jaamacadda ka baxaya PhD diyaarinaya, magaciisa la raacinayo Doctor hebel DR la raacinayo, isku imtixaan lagama qaado, way kala culus yihiin imtixaanaadku. Marka mar kastoo musiibadu ay ku cuslaatay wuxuu ogsoon yahay in abaalgudkiisa iyo shahaadada uu helayaana ay tahay mid darajo sare. Sidaa darteed wuxuu dhahayaa musiibadu markay ku dhacdo: kataba Allaahu lana, Rabbi baa noo qoray annaga, waana loo qorayba. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Rasuulka Ilaahina wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: min sacaadati ibni Aadam, farxadda aadamaha waxaa ka mid ah ridaahu, inuu ku raali noqdo bimaa yaqdi illaahu lahu, waxa Ilaahay uu u qoray, Ilaahay u qadaray. Hadduu qofku raalli uu ku yahayba oo mu'min uu yahay oo Rabbigiina uu rumaysan, musiibo kasta ku timaadana uu raalli uu ku noqdo, horta kaasi wuu helay sacaadat addunya. Sacaadadii aakhirana dee musiibada uu ku samray darteed ee uu rumaysan yahay in lagu imtixaamay ayuu ajar uu ku helayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Aayaddaasuu rumaysan yahay in lagu imtixaami doono wax ka mid a cabsida ama gaajada iyo faqriga iyo ammaan darrada iyo geerida, in waxaasoo dhan lagu imtixaamayo.
Ayuu aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay. Sidaa darteed mu'minku xaalad kastaba wuxuu isaga jiraa happy buu ku jiraa, wuu iska faraxsan yahay. Haddii la ogaan lahaa sacaadadiisa oo qiyaas ay jirto iyo cabirna, 100% ayuu heli lahaa. Dunidao dhan baa isku layn lahayd, xidig baa la dhihi lahaa, waa dayax iminka usoo baxay baa la odhan lahaa, waa la isku layn lahaa. Sida maanta lacagta iyo shiidaalka iyo batroolka iyo dahabka iyo dheemanta iyo luulka iyo jawharadaha la isugu laayo ayaa ninkaa cunay ee qaatay farxadda dunidaba loo eryan lahaa, meeluu fadhiyaba waa la waayi lahaa. Subxaan Allah. Waayahay, waa sacaadadii adduunyada. Sacaadada aakhirana waa la siinayaa muuminkii, oo markuu sidaa ay naftu uga soo baxayso ayaaba waxa weeye loo bushaaraynaya. Waa noloshii labaad. Ila maxadaad saddex position ama saddex bostaajo ama saddex meelood oo aadamuhu uu maro, intaba isagoo qoslayo faraxsan buu ka gudbayaa. Aliimaan walcamal saalix qofka la yimid markuu dhimanayo, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markuu dhimanaya kii yidhi rabbigayo waa Allah, kadibna ku toosnaaday, malaa'ig baa kusoo degaysa, waxay la dhahaysaa: ha murugoonin adduunyadan iyo waxaad kaga tegaysay carruurtaada iyo maalkaaga iyo waxaa ha ka murugoon. Allahu akbar. Mustaqbalka waxa soo socda iyo waxa kula kulmayana ha cabsani, kuna bishaarayso jannadii Ilaahay kugu yaboohi jiray adduunka intaad joogtay. Allahu akbar. Waa maxadadii iyo marxaladii ugu adkayd ee aadama maro, bushaara baa u taalla. Markuu tago daaril barzakh, xayaat albarzakh, nolosha maaragtay qabriga markuu tagana ee uu gudbayo xayaat alaakhira, nolosha aakhire dambaysana, isagoo faraxsan ayaa uu gudbayaa. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay ka ilaalinaya warwarka iyo dhibaatada iyo cidhiidhiga. Markaasuu Ilaahay yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa Ilaahay agtiisa u horumaray iyagu jannay gelayaan, wayna laga fogeynayaa ayada oo naarta ah baa laga fogeynaya. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Maqli maayaan cabaadka iyo sawaxanka cadaabka naarta, waxayna ku nool yihiin wax walba oo ay ishtihoodaan inay helaan oo ay ku waarayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ma dhibo. Carshiga Raxmaanku iska hadhsanaya, ya salaam. Ama waxa weye jannadaba wuxuu ku galay bikayri xisaabin walaa saabiqi cadaabin, allahuma ajcalna minhum. Xisaab la-aan iyo cadaab la-aan baabuu ku galay. Allahu akbar. Ama kitaabkiisu gacanta midigta ku qaatay oo intuu halkaa istaagay buu wuxuu yidhi: haa umuqra'u kitaabiya, kaalay akhriya kitaabkaygii, inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya. Walla waan yaqiinsanaa inaan xisaabtayda la kulmayo, kaasina caysh iyo nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa buu Rabbigan yidhi. Sacaadadii u helay iyo farxaddii kaas adduunkana xayaatan tayiba weeye, aakhirana fa huwa fii ciishatin raadiya weeye, waa nolol laga raali yahay laguna raaligeliyey isaga. Taa beddelkeeda, nacuudu billah, kii ka raadin jiray lacagun, ku gariiri jiray lacagaha, ee ku gariiri jiray xaq iyo xalaal, xaaraan iyo xalaal aan u kala saarayn, ee naagtan waa kaa xaaraan iyo waa xalaal aan midnaba aqoon, oo ribadana cunay, oo xoolaha goomeed cunay, oo kursiga xaaraan ku raadsanayay, Ilahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala waxa ay heleen oo dhan ay raadinayaan sacaadada yare temporarily-ga ay waxaasoo dhan oo dariiqa dheer ay u mareen heliba maayaan sacaadadii, kuwa waa laga mamnuucinayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, salaada ugu horeysee, wax qur-aan akhrinta ugu horeysee, kaa noloshiisu waa danka, waa cidhiidhi, waa diiqad, waa cadho, waa cuqdad, waa werwer, waa walbahaar, waa walaac, waa oohin joogto ah, waa caafimaad darro, waa cudurro, waa qof aan caadiba ahayn. Dank, xayaat alkalbi buu ku nool yahay, nolosha eyga. Bale xayaat alkalbiga ayaa afdalu minhu, ka wanaagsanba, waayo eygu wuxuu cunana waa raadsadaa, xaas iyo gabadhuu guursadana meelahaasuu ka raadsadaa, noloshiisuna waa intaa khalaas. Laakiin isaga howlo kale ayaa sugay, dayq, cidhidhi, cadaadis, balaayaa haysta, nacuudu billah. Walow hadduu yahay ninka ugu taajirsan adduunka, walow uu yahay gabadhii ugu quruxda badneed adduunyada, walow uu yahay madaxweynaha dalka oo dhan, dunida oo dhan xukuma, Bush, madaxweynihii Bush Ee 90-aadkii ahaa the powerful, ninka adduunka ugu awooda badan leh, wuu dhintay. Subxaan Allah, dhulka hoostiisaa la geeya, waxna kamay raacin. Ninkii adduunka ugu taajirsanaa casrigeennan, Steve Jobs, wuu dhintay. Muxuu kala tegay adduunka? $1 ma ka raacay? Waa maya. Waayo ninkani Steve Jobs waa nin balaayiin lacaga ururiyey. Telefoonada aan isugu faano, iPhone baan haystaa, iPhone 4, iPhone 5, 6, 8, waa mid liita, waa iPhone 4 buu xilligaa haystaa aad tidhaahdo, iyadoo iPhone 11 la marayo ayuu haystaa iPhone 4 aad ku faanto. Ninkii soo saaray me iPadkan la yaab kale, iPadyadiisi meeyeen, iPodkii me, combyuterkan weyn ee la dhaa Mac ee shirkadda Apple ay soo saarto ee halkaa lagu xayeysiisto oo aan la dhahayo, waxaanaanu sidanaa miyayna Mac ahayn? Waxaanaanu sidanaa miyayna iPhone ahayn? Waxaanaanu sidanaa miyayna iPad iyo iPod ahayn? Waxaanaanu sidanaa miyaanay saacad hadlaysa ahayn? Aad tidhaahdo, mee ninkii soo saaray? Aaway? Wax ma ka helay? Sariirtaasuu ka jiibsaday isagoo xanuunsanaya oo cudurka kansarka uu ku dhacay. Nasal Allah alcaafiya. Subxaan Allah, sariirta adduunka ugu qaalisan ma taqaana? Waa sariirta qofka bukaanka ah. Maalin maalmaha ka mida ayuu qof kastoo bani aadama uu jiibsanaya. Waa sariirta ugu qaalisan dunida. Oo maxaa qaaliga ka dhigay? Waxaa qaaliga ka dhigay, ma jiraa si kastaad lacag u haysato qof cudurka aad ku wareejiso oo isna caafimaadka kugu soo wareejinaya? Transformation, igu soo wareeji, war xawil, igu xawil caafimaadkaaga, aan ku siiyo intaasoo trilyona lacage, adiguna caafimaadkaaga isii. Kambaniga weyn ee IKEA la dhaho, IKEA oo dunida oo dhan maaragtay ugu caansan kambaniyada dadka ugu taajirsan, ninkii lahaa mee? Ee qalabka guryaha iyo waxaa iibiya, dhismayaasha iyo wax walba iibiya, mee? Xanuunka kansarka ayaa ku dhacay. Nasal Allah alcaafiya. Wuxuu leeyahay, xoolahaygo dhan baan rabaa inaan bixiyo, waxaan hanti leeyo dhan baan rabaa inaan bixiyo, laakiin caafimaad isii. Dhakhaatiirta ugu wanaagsan, the best doctor baa loo yeedhaya, dhakhaatiirta ugu wanaagsan adduunka, nursingka adduunka ugu wanaagsan, waxay ka qaban karaan ma leh. Qofka waa la daawanaya oon sariirun buu yaallaa. Subxaan Allah, waxaana la sugayaa un calaamada yar ee sidaa u boodboodaysay ee nalkeeda yare buluuggaa leh iyo bugbugteeda iyo xilliga wadnuhu istaagayo ama malakulmowtku uu ka siibayo ruuxda. Haadihi hiya dunyaa, waa taa adduunyadu. Farxad ma keenta lacagtu, farxad ma keento kursi iyo jagada aad ku fadhido, farxad ma keenaysa caan aad noqoto, farxad ma keenayso hebel ama heblaaya ayaan rabaa ama dal heblaaya ayaan rabaa. Farxadda ma keento. Farxaddu xagga Ilaahay bay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Dhegayso muuqaalkan. Ninka la dhahda Steve Jobs oo ah ninkii adduunka ugu taajirsanaa oo malaayiini bal ee trilliona lacaga lahaa, waxaa laga soo wariyey, ama run ha ahaatee ama been ha ahaatee, war cajaayib ah markuu sariirta geerida uu saarnaa ama furaashka dhimashada uu saarnaa.
Waxaan gaadhay halka ugu sarraysa ganacsiga, iyadoo dadka kale ay arkayaan. Noloshaydu waxay tusaale u ahayd guusha, balse markaan ka nimaadno shaqada waxaa igu yaraa farxadda. Ugu dambayn, lacagtu waa xaqiiqooyin ka mida noloshayda ee aan la qabsaday. Xilligan oo aan saaranahay sariirta bukaanka oo aan xasuusto dhammaan noloshayda, waxaan ogaaday in dhammaan maalkii iyo maamuuskii aan in badan ku faanayay inay dib u noqdeen. Waxay noqotay midaan macno lahayn markii geeridu ay soo dhowaatay. Mugdigan waxaan eegayaa nalalka cagaaran ee aaladda igu xidhan. Waxaan maqlayaa codkeeda. Waxaan dareemayaa in Ilaahii geeridu soo dhowaaday in badan. Iminka ayaan ogaaday markaan urursaday lacago aad u badan si noloshaydu u sii socoto, waxay ahayd inaan daryeelo umuuro kale oo aan lacagta xidhiidh la lahayn. Waxay ahaayeen arrimo ka muhiimsan. Laga yaabaa inay ahayd xidhiidhka fanka, ama laga yaabaa inay ahayd riyooyinkii maalmihii dhallinyaronimada. Inaad daba orodo lacagta un waxay kaa dhigaysaa un qof qalloocan sidaydoo kale. Qof waad shaqaalaysiin kartaa si uu gaadhigaaga kugu kaxeeyo ama lacagta ah uu kugu badiyo, balse ma awoodid inaad qof xanuunkaaga ku wareejiso. Arrimaha maadiga ah ee la waayo waad heli kartaa, balse hal shay ma heli kartid haddaad weydo, waa nolosha.
Waaye sida aada maqasheen muuqaalkaas, ama warkaasi war jira ha ahaado ama midaan jirinba ha ahaade, mid walba kuu doonaba ha ahaadee, qof kasta oo xoolahiisa iyo lacagtiisa ku mashquulo un oo adduunye kaga mashquulo waa mid sugaysa weeyaan. Nasal Allahi salaamata waalcaafiya. Marxaladaha uu ruuxii ku mashquulay arrimaha adduunya uu marayana dhegayso. Kii mu'minka waan ka warrabneen, kaa gaalkaa ama ruuxii intuu islaamnimo sheegtay ka mashquulay dikriga Ilaahay, caysh dankan buu iyuu Ilaahay leeyay wuu ku noolaanaya. Markuu dhimanayana malaa'ig baa imanaysa, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, oo wejigooda iyo dabada ka garaacaysa, oo laleeyahy akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna, soo saara naftiina, maantaa laydinku abaalmarinaya xumaantii aad samayn jirteen. Marka cadho iyo murugo iyo urugo iyo tiraanyo ayuu adduunka kala tegayaa. Nacuudu billaah. Maxaa ku sugaya xayaatulbarsakh? Maxaa ku sugaya xayaatulbarsakh? Fa ummuhu haawiya baa ku sugaysa. Hooyadii waa haawiya. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Wo mataqaanaa waxay tahay haawiya? Waa cadaab kulul buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taas baa ku sugaysa cadaabu qabrigaas, nacuudu billaah. Aakharana maxaa ku sugaya? Indhala-aan ayaa ku sugaysa iyo naar inuu galo, welibana lagu ilaago. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nolol cadhidhiya buu ku noolaanaya qofka dikriga Ilaahay ka tegey. Aakhirana isagoo indhala baa lasoo saaraya. Markaasuu dhahaya: "Rabbi lima xashartanii acma?" Maxaad iisoo saartay anigu oo indhala? Ila markii horeba indhaan qabi jir. Waqad kuntu basiira, arag baan lahaa, waxbaan arki jiraa, maxaa indha la-aan layga dhigay aakhiro? Ilahay wuxuu dhahayaa: kadalik, saasoo kale ayaa markii dikrigaygu ku yimi ayaad is ilowsiisay. Waad og tahay, laakiin waad is ilowsiisay, waad is halmaansiisay, farahaad ka qaaday, waad ismoogsiisay, waan mooganahay, farahaad ka qaaday. Iminkana wa kadalika alyawma tunsa, maantana adaa lagugu ilaawaya. Ilahay waxa ma ilaawo oo wamaa kaana rabuka nasiyan, Ilaahay ma ilaawayo shaynaba subxaana wa tacala, oo cilmigiisu mana ziyaado mana naaquso. Laakiin abaalgudkii uu isagu isku ilowsin jiray dikr Allah, xuska Ilaahay, salaadii iyo Qur-aan akhrintii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo acmaal albiri, acmaashii wanaagsaneed oo dhan isku ilowsin jiray, ayaa isna isagoo naarta ku jiro oo la og yahay inuu naar ku jiro ayaa haddana la is ilowsiinayaa oo la is halmaansiinayaa oo khalaas uu halkaa uu ku gelaya, uu ku gubanaya. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaaladeeda muslimiinta ah, meel kastoo dunida aada joogtaan, iimaan iyo camal saalixa ha lagu dadaalo. Haddaad labadaa ku dadaasho, igahoo xayaatan dayiba, noloshii macaaneed igahoo. Haddaad taa ku dadaasho, igahoo khaatumada wanaagsan igahoo. Waa ballan Ilaahay uu qaadaya weeyaan subxaana wa tacala. Haddaad taa ku dadaasho, aliimaan walcamal asaalix, sacaadat addunya waalaakhira ayaa si yaroo fudud u helaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa addunya aakhiraba liibaana Allah naga yeelo. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.